Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sheikhu wuxuu yidhi: ashubhatu athaalitha, shubhadii saddexaad oo kitaabka fasalkiisa labaad ku saabs ku jirtay. Sheikhu wuxuu yidhi: istidlaaluhum biqowlihi tacaala, waxay soo deliishadeen Ilaahay oraahdiisa uu yidhi: wamaa arsalnaa, maanan soo dirin, min rasuulin, rasuul lama soo dirin, ilaa haddii lasoo diro waxaa loo soo diray liyutaaca biidni illaah, Ilaahay idankiisa in lagu raaco oo la adeeca loo soo diray. Rasuul ujeedka laga lahaa waxay ahayd in isaga la raaco, sidaasaa loo soo diray oo risaalada loo soo dhiibay laga dhegeysto, laga qaato. Walow annahum, haddii gaaladu ama munaafiqiintu, id dalamuu, markay dulmi sameeyeen, anfusahum, nafsadooda ay ku dulmi ku sameeyeen, jaa-uuka, hadday kuu imaan lahaayeen, faistakfaruu Allaha, Ilaahay dembi dhaaf ay weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum arasuulu, rasuulkuna dembi dhaaf Ilaahay u weydii lahaa, lawajaduu Allaha, Ilaahay waxay haleeli lahaayeen tawaaban, mid toobad aqbalis badan inuu yahay oo raxiiman, naxariis badan. Aayaddaas ayay soo deliishadeen, waxayna u deliishadeen calaa jawaazi adahaabi, inay bannaan tahay in la aado ilaa qabrihi, nabiga qabrigiisa, wa talabi alistikfaari minhu, iyo in laga dalbo inuu dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo, in la yidhaha Ilaahay noo dembi dhaaf weydii ayay usoo deliishadeen. Aayaddaasay deliishadeen. Aayaddaas marka maxay odhanaydaa? Aayaddaas waxay tiri, qaybta dambe oo joogsiga ka dambeyda weeyaan, walow annahum id dalamuu, waxay yidhahan walow annahum, haddii gaaladu, waxaa loola jeeday munaafiqiinta iyo gaaladaa loola jeeday sida mufasiriintu ay sheegeen. Gaar ahaanna waxaa loola jeeday niman munaafiqiin ah oo rag yuhuuda intay isqabteen yidhaahdeen noola xugun taga nin la yidhahda Kacab ibnu Ashraf oo yahuudi ahaa. Sababtoo ah waxay og yihiin ninkaas inuu rishwada iyo laaluushka uu qaato, ayagaa gardarnaa oo ninka yahuudiga ka gardarnaa. Marka ninka yahuudiga wuxuu yidhi: Nabi Maxamed aan iskula tegaynaa. Ayaguna waxay yidhahdeen: Maya, Kacab ibnu Ashraf aan iskula tegaynaa oo yahuudi ah. Markaas sidaasa qisadaas markay dhacday ay waxay yidhahdeen aayaddani soo degtay, aayaddan aayadaha ka horreeyey oo munaafiqiinta ka hadlayay, alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu, aayaddaas iyo aayadihii ka dambeeyey ilaa aayaddan laga soo gaaro ayaa munaafiqiinta ka hadlaayeen. Marka culamadu waxay yidhahdeen aayaddan ayagaa loola jeedaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: walow annahum, hadday munaafiqiintaasi, id dalamuu anfusahum, markay nafsadooda dulmiyeen, jaa-uuka, hadday ku imaan lahaayeen, faistakfaruu Allaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum arasuul, rasuulkuna dembi dhaaf uu u weydii lahaa Ilaahay, lawajaduu Allaha, Ilaahay waxay haleeli lahaayeen tawaaban, mid toobad aqbalis badan inuu yahay oo raxiiman, naxariis badan ayay heli lahaayeen. Marka qolooyina aayaddan soo deliishadeen oo waxay u deliishadeen calaa jawaazi adahaabi, inay bannaan tahay in la aado ilaa qabrihi, nabiga qabrigiisa, wa talab alistikfaari minhu, iyo in laga dalbo istikfaar, Ilahay noo dembi dhaaf weydii in la yidhaahdo nabiga. Warubamaa waxaa laga markii uu dhintay kadib weeyaan. Warubamaa waxaa laga yaabaa dakaruu, inay sheegaan, macaha, aayaddan la jirkeeda, maa dakarahu alcutbi, nin Cutbi leeraa wixii uu sheegay oo ah min qisati acraabiyin, nin reer baadiye ah qisadiis, oo ataa yimid qabra annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga qabrigiisa, watalaa, akhriyey, haadihi alaayata, aayaddan akhriyey. Uma qaala, kadibna ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi markuu aayaddan akhriyey: yaa khayra man dufinat bilqaaci yacdumuhu fataaba min tiibihina alqaacu waalakamu wanafsi alfidaa liqabrin anta saakinuhu fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaram. Gabaygaasuu akhriyey, gabaygaas ayuu akhriyey. Aayaddan inta akhriyey markii hore ayuu wuxuu yidhi: yaa khayra man dufinat bilqaaci acdumuhu, yaa khayra man, midka ugu khayr badan midka kuwa dufinat lagu duugay, bilqaaci dhul, acdumuhu lafihiisow, macnaa axad la duugo midka ugu khayr badnaayow, oo fataaba markaas ay wanaagsanaatay oo soo caraftay, min diibihinna, lafahaas caraftooda awgeed, alqaacu dooxadii iyo walakamu duudadkii ayaa maaragtay soo carfay. Alqaacu waxaa loola jeedaa hir meesha siman ama hooseyda loola jeedaa oo buuraha ka hooseyda. Alakamna waxaa loola jeedaa qaraanqurada ama buuraha yaryarka ah ayaa loola jeedaa, meelaha kor u taagan. Meelahaas taagan waxaa la yidhaha alakam, meesha siman oo caadiga ahna waxaa la yidhaahdaa alqaac. Marka wuxuu yidhi fataaba waxaa carfay min diibihinna, carafta lafahaas awgeed, Alqaacu meeshii sineed oo macnaha dooxadii sineed ayaa maaragtay caraftay. Walakamu iyo buurihii intuba waa carfeen. Nafsi alfidaau nafsadaydaa lagu furtay liqabrin qabri anta saakinuhu adigu aad degan tahay, nafsadaydan ku furtay qabrigaad degan tahay. Fiika alcafaafu adigaa cafaaf iyo dhowrsanaasho kugu sugan tahay, ama fiihi alcafaafu isaga Nabi Maxamed oo meesha ku duugan ah ayaa dhowrsanaan ku sugan tahay. Wa fiihi aljuudu isagaa deeqtoonis ama deeqsinimo ay ku sugan tahay. Walkaramu iyo sharafba karaamo asay ku sugan tahay nabigaas. Marka wuu ammaanay buu leeyahay. Uma ra'a anabiya sala allahu alayh wasalam fi lmanaam, kadibna wuu hurday. Markaasuu hurdadii wuxuu ku arkay nabiga sala allahu alayh wasalam. Fa akhbarahu nabigu wuxuu u sheegay bimakfirati illaahi lahu, ilaahay inuu u dembi dhaafay ninkaas ayuu u sheegay. Marka waxay leeyihiin aayaddan aan deliishanaynaa oo nin reer baadiyaha hadda kahor soo deliishaday aayaddan, qabriga nabiga ayuu yimi sala allahu alayh wasalam, markaasuu aayaddan akhriyay oo odhanaysa markay dadku naftooda dulmiyaan ma ilaahay dembi dhaaf weydiistaan, nabigana u yimaadaan oo yidhaahdaan ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Markaasuu gabaygaas akhriyey oo uu nabiga ku faaninayey, kadibna wuxuu yidhi ilaahay dembi dhaaf ii weydii, waana ka tegey. Markuu tegey kadib waa hurday. Markii uu hurday ayuu ku arkay ru'yadii in loo dembi dhaafay, ru'yadii uu ku arkay. Marka waxay leeyihiin aayaddan haddaba waxay daliil u tahay in nabiga sala allahu alay wasalam dembi dhaaf lasoo weydiisan karo, oo inta la aado la oran karo dembi dhaaf ilaahay noo weydii. Waa haddadan uu dhintay in lasoo weydiisan kara daliil u tahay. Taasi marka shubhay noqon kartaa, arrin shubha noqon karta weeyaan oo mudan in laga jawaabo. Waa garan. Marka sheikhu wuxuu yidhi aljawaabu calaa ma calaa haada, in laga jawaabo shubhadaas, wa bayaani budlaanihi iyo in la caddeeyo baadilnimadeedu, min wujuuhin wejiyaalay ka ahaatay. Wejiyaal soo socda ayaan ku cadday doonaa, qodobo soo socda qodobadaasaan ku cadday doonaa uu yidhi sheikhu. Waa saddex qodob ayuu sheegay, ma dheerayn. Qodob koowaad wuxuu yidhi awalan anna id kelimadaas ah walow annahum id dalamuu aayadda ku jirta, idtaas fi luqati luuqada haddii loo laabto waxa weeyaan darfun lima madaa, waa wakti tegey ay ka hadlaydaa, wakti tegey. Id dalamuu markii ay dulmiyeen naftooda, waa wakti tegey weeyaan ayaa laga hadlaya. Idaa iyo id farqigaa u dhexeeya. Id waxay ka hadashaa wakti tegey, idaana waxay ka hadashaa wakti soo socda. Marka id waxaa la yidhaahdaa darfun lima madaa min azamaan, idaana waxaa la yidhaahdaa darfun lima yastaqbilu min azamaan. Midna wuxuu ka hadlayaa maadi, midna mustaqbal. Id marka waxay ka hadlaydaa uu yidhi sheikhu darfun lima madaa, waxay wakti u tahay wakti tegey, wax tegay wakti u tahay. Haye, kamaa ana idaa sida kelimadda idaa ahba darfun ay daraf u tahay iyo wakti lima yustaqbal wax soo qaabilayo oo soo socda. Waqad dakara dalika arrintaas waxaa sheegay ahlu luqati, dadka ahlu luqa sida ayay sheegeen, kabni lmanduur, ibn manduur imaamka la yidhaahdo, fi lisaan alcarab, kitaabkii la yidhahdo lisaan alcarab oo aadka u weyn uu leeyahay, wagayruhu iyo a'imo kaleba. Wa binaa'an calayhi, halkaas haddii aan ka dhaqaaqno, halkaa ku dhisno aayaddaas macnaheeda aan u gudubno, haddaan kelimadaas garanay id in macnaheedu tahay wax tegey, fa ina alaayata aayaddu tataxadathu waxay ka sheekaynaydaa idan haddaba can waaqicatin mucayana, waaqico dhacday aayaddu ka hadlaydaa oo xadathat soo darisay fii waqti nabiy, fii cahdi nabiy sal allahu alayh wasalam, nabiga waqtigiisii sal allahu alayh wasalam, waaqico dhacday, qiso dhacday ka hadlaydaa. Marka wax tegey weeyaan, waqtiga nabigu noolaa qiso dhacday ayaa waxaa la leeyahay war dembigan ay sameeyeen hadday ilaahay dembi dhaafka weydiisan lahaayeen, kadibna nabiga u imaan lahaayeen odhan lahaayeen ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Waa waqtiguu nabigu noolaa marka uu joogay. Lama oranin idaa dalamuu, mar walibo naftooda ay dulmiyaan maa nabiga soo aadaan, lama oran, saas lama oran. Ee waxaa la yidhi markii naftooda ay dulmiyeen hadday nabiga u imaan lahaayeen, waa wax tegey. Marka id dalamuu aa la yidhi. Haye, wuxuu yidhi fa ina alaayata aayaddu tataxadathu waxay ka sheekaynaydaa idan haddaba can waaqicatin mucayana, waaqico dhacday oo gaar ah, heble la yidhaahdo mucayana, macnaha shay la tilmaamay oo tilmaaman oo heble loo yaqaano weeyaan. Xadathat waxay soo dariday fii cahdi nabiy sal ly slam, nabigoo nool ayay dhacday. Ka qowlihi waxaa aayaddan la mid ah ka qowlihi tacaala, ilaahay oraahdiisa uu yidhi waid yamkuru bika aladiina kafaruu, Markay makri kuu maleegaayeen kuwii gaaloobay, liyuthbituuka, say kuu xabsiyaan oo xabsi kuu geliyaan, kuu xirxiraan, aw yaqtuluuka, ama say kuu dilaan, aw yukhrijuuka, amase say kaaga saaraan beledka oo kuu hijraysiiyaan. Sidaasay makri u degaayeen. Marka waa wax laga sheekaynaya, soo maaha? Waa waktigii Maka. Waxaa la yidhi waid yamkuru bika, markii xusaa la yidhi, xasuusta waktigii yamkuru bika aladiina kafaruu, gaaladu ay makri kuu maleegaayeen. Waa wax tegay, soo maahan? Aayaddaasi wax tegay ka hadlaydaa. Id iyo id waa isku macno. Marka id darfun limaa madaa min azamaan, wakti tegay ayay id ka hadashaa. Waxaa la mid uu yidhi wa qowlihi tacaala, Ilaahay oraahdiisa uu yidhi waid qaalat daa'ifatu minhum, markii ay tiri, hayaa waa waqti tegay, soo maahan? Markii ay tiri daa'ifa ayaka ka midii ay yidhaaheen yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum farjicuu, war reer ahlu Yathribow, Yathrib waxaa la yidhaha Madiina aa la oran jiray, ahlu Yathribow meeshaan waxba idinkuma sugnaanin joogise, soo laabta yidhaahdeen, dagaalka ka soo laabta. Waqti dagaal loo baxay ayay munaafiqiinta qayb ka midihii cabsi gelinayeen dadka dagaalka ku jira. Markaasay yidhahdeen magaaladii waa nalka qabsadaye oo waa nolo soo dabamareyey, isaga soo taga meeshaad joogtaan, soo carara, dadkii cabsi gelinayeen. Marka shiiku muxuu labadan aayadood usoo qaatay? Wuxuu usoo qaatay inuu ku baro macnaha id. Id darfun limaa madaa, wakti tegayay ka hadashaa. Markay makri kuu maleegayeen, markii koox munaafiqiinta ka mid ay oranayeen, waa waqti tegay weeyaan ayay ka hadlaydaa. Marka wuxuu yidhi id kelimadaasihi waa daraf tegay weeyaan. Walaa takuunu id, kelimadaas id ah ma ahaato darfan, wakti uma noqoto, limaa yustaqbalu, daraf u noqon maydo mid weelaysa, limaa yustaqbalu, wakti soo socda mid ka hadlayda noqon maydo, ilaa idaa jaa'at bacda tara, kelimadaas taraa ah kadib inay timaado mooyaane. Hadday kelimadaas taraa ah ay ka daba marto, kelimaddaa taraa hadday ka daba marto, markaas macnaheedu waa isbedelayaa oo wuxuu noqonayaa mustaqbal soo socda. Laakiin kelimadani asal ahaan waxay ku tusidaa wax tegey. Hadday taraa macnihii ay ka daba marto siday noqonaydaa? Wuxuu yidhi kaanat waxay noqonaydaa fiimaa yuclamu, wax la og yahay, annahu isagu min umuuri almustaqbal, waxyaalaha soo socda inuu ka mid yahay, ka axwaali alqiyaamati, sida qiyaamahay arrinteeda. Wa minhaa waxaana ka mida qowluhu, Ilaahay oraahdiisa. Macnaha wuxuu ku tusinayaa id oo taraa ka daba martay. Walow taraa id wuqifuu cala annaar, haddii aad arki laheed wakti la dul taago gaalada naarti la dul taago. Maanta waa looga sheekaynayaa, laakiin wakti la dul taago la yidhaha waryaada naarti laydinkaga sheekay jiray oo aad beeni jirteen waa tanaa midaan weeyaan. Marka la yidhaha haddaad arki laheed, faqaaluu, markaas ay yidhaahdaan yaa laytanaa, warshallaytadeenne, nuraddu, maa nala celiyo, walaa nukadiba, ma aan beenin lahayn, biaayaati rabbina, aayadaha rabbigeen ma beeni lahayn, walaa nukadiba, maanan beenin lahayn, biaayaati rabbina, aayadaha rabbigeen, wanakuuna, waxaan ka mid noqon lahayn, min almu'miniina, mu'miniinta. Marka waa shallaytamayaan. Mar waxay leeyihiin maa nala celsho, mar waxay leeyihiin maxaan markii hore horta sideenaba aan mu'miniin u noqon weynay. Waa isku yaaceen. Aayaddu marka maxay leedahay? Walow taraa id wuqifuu cala annaar, haddii aad arki lahayd wakti la taagayo naarta dusheeda. Iddaas macnaheedu waa maxay marka? Waa daraf soo socdo, qiyaamahay ka hadlaydaa, laakiin kelimadda taraa ah ayaa ka horeyda oo mudaaric ah. Marka mudaaricaasaa bedelay. Taraa waa mudaaric, soo maahan? Mudaaricaasaa bedelay kelimadan macnaheeda oo wuxuu u bedelay mudaaric, wax soo socda u bedelay. Wa ilaa kelimadan macnaheedu asal ahaan waxa weeyaan darfun limaa madaa min azamaan, wakti lasoo dhaafay ayay ka hadashaa. Kaasi waa wejiga koobaad. Maxaan ugu jawaabnay aayaddan aad daliishanaydo oo ah walow annahum id dalamuu anfusahum, waktigay naftooda dulmiyeen, jaa'uuka, hadday kuu imaan lahaayeen. Dee waa qiso dhacday oo lasoo dhaafay oo waktiga nabiga dhacday weeyaan kuleenahay. Waxaana nugu daliila id kelimadaas ah. Id waa darfun limaa madaa min azamaan, wakti lasoo dhaafay ayay daraf u tahay. Marka intaas uga jawaabaynaa taas. Aayadahaasaa la mida waid yamkuru bika aladiina kafaruu waid qaala taa'ifatu minhum yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum farjicu, aayadahaasaa la mid ah. Marka id la iskuma haysto inay tahay darfun limaa madaa min azamaan. Taasi waa midda koowaad. Waxaan leenahay aayaddu qaabkay u hadlaydo waa wax tegey ayay ka hadlaydaa, qiso dhacday waa ayay ka hadlaydaa, ee ma odhanayso mar waliba qofku dembaaba maa Nebi Maxamed iska soo aado. Sidaas haddii la odhan lahaa aayaddu maxay noqon lahayd? Walow annahum idaa dalamuu ay ahaan lahayd, idaa, laakiin hadda id weeyaan. Taasi waa kow.
Qodobka labaad wuxuu yidhi shiikhu athaani, jawaabta labaad waxay noqonaydaa ana asaxaabata radia allahu canhum lam yafhamuu min hadihi alaayati annaha caamatun fi xayaatihi wa bacda mowtih. Ana asaxaabata radia allahu canhum, saxaabada Allah ka raalli noqdee, lam yafhamuu min hadihi alaayati, aayaddan maanay ka fahmin, annahaa caamatun, inay caam ku tahay, fii xayaatihi, wakhtigii uu noolaa, wa bacda mowtihi, iyo markuu dhintay, inay caam ka tahay, sidaas u tahay umayna fahmin saxaabadu. Sidaa uma fahmin saxaabada ee waxay ka fahamsanaayeen waktiguu nabigu noolaa inay ku ekeen, oo markuu nabigu noolaa loo imaan jiray oo la oran jiray Ilaahay noo bari. Inayna u fahmina waxa kugu daliila adiladan soo maraynay, oo waatay Cabaas oranayeen war Ilaahay noo roobdoon, oo waatay ninkii kale ay oranayeen waktigii Mucaawiya radiallahu canhu, ninkii la oran jiray Yaziid ibn Alaswad Aljurashi, waatay oranayeen Ilaahay nooga roobdoon, roob noo weydii. Nabiga hadday oran ay og yihiin in nabiga sal ly slam la weydiisan kara wax markuu dhintay kadib, waa soo ag fadhiisa lahaayeen. Oo ummadda oo dhanba way dambaabi jirtay, soo ma ahan? Naftoodii dulmi jireen. Marka waktigii nabiga uu joogay iyo waktigii ka dambeeyey, weliba waktigii ka dambeeya dadku ka dambi badan yahay. Marka nabigay weydiisa lahayn, qabrigiisa lagama dulkaceen, waa laska dhoobnaa lahaa dushiisa. Marka fahamkaas saxaabadu mayna fahmin ee caalamkay kala aaday, ninba meel iskaga dhaqaaqay. Sheikhu wuxuu yidhi walidaalika, sidaa darteed, lamaa tuwufiya nabiyu sal allahu alay wasalam, nabigu markii la oofsaday oo u dhintay, lam yakun axadu minhum, ma ahayn mid ayaga ka mida, qadu weligiis, ya'tii mid yimaado ilaa qabrihi oo wayaquulu yidhaahdo yaa rasuula Allah facaltu kada wa kada, saasii saasaan sameeyeye, fastakfir lii, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Saxaabi sidaas yiri lama hayo, lama hayo. Hadday hay lahaayeen raggaanna nin reer baadiye ah qiso uu sameeyey mayna noo soo deliisho lahayn, ee saxaabigay madaxa nooga garaaci lahaayeen, laakiin ma hayaan, ma ay hayaan. Marka lama hayuu yidhi nin saxaabi ah oo waktigii nabigu uu dhintay kadib inta soo dul fadhiistay yidhi rasuul allow, sidaasi sidaasoo dembiyaha iga dhacay ee Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Sheikhu wuxuu yidhi waman naqala, qofkii soo guuriya, haada arrintaas, can axadi minhum, saxaabi saxaabada ka mida qofkii ka soo guuriya, faqad jaahara bilkadib waalbuhtaan, wuxuu la jahray been iyo been abuuraduu la jahray, been ayuu la jahray qofkaas. Waftaraa, wuxuuna ku been abuurtay, calaa kulli saxaabati, saxaabada idil ahaantood dhammaantood ayuu ku been abuurtay, wataabiciina iyo taabiciintii, wa taabiciihim iyo kuwii taabiciinta sii raacayba waa ku been abuurtay qofkaas, sababtoo dhammaantood mayna soo guurin warkaas. Wahum khayru lquruuni, ayagaa ugu khayr badnaa qarniyada, cala alidlaaqi, gebi ahaanba, gebi ahaanba inta qarniya ayagaa ugu khayr badan ummadaasi, haddana lagama hayo. Oraahdana akrinayna hadda mualifku uu qoray isagu ma lahan, waxaa iska leh sheikh la yidhaahdo Ibnu Cabdilhaadi oo dhintay taariikhdu markay 744-kii, ninkaasa iska leh kitaab la yidhaha Asaarib ulmanki fi raddi cala Subki uu ku qoray. Marka wuu soo guuriyey, waana u egyahay hadalkiisii, laakiin umuna tiirin, uma tiirin. Marka wuxuu yidhi waman naqala, qofkii soo guuriye, haada arrintan, can axadi minhum, qof ayaga kamida ka soo guuriyey, faqad jaahara bilkadibi waalbuhtaan, been ayuu la jahray qofkaas. Qofkii yidhi saxaabi saxaabada ka mid ah ayaa inta nabiga ag fadhiistay qabrigiisa warkaasoo kale yidhi, waa beenlow, sababtoo ah hal kitaabay ku qorantaa ma jirto. Waftaraa, wuxuu ku been abuurtay, calaa kulli saxaabati wataabiciin, saxaabada idil ahaantood iyo taabiciintoodii iyo wa taabiciihim, taabiciinta iyaga sii raacay baa ku been abuurtay. Wahum khayru lquruuni cala alidlaaq, ayaga ugu khayr badan ummadoo dhan idil ahaan. Xaythu tarakuu, marka ay ka tageen, hada alwaajib, waajibkan, aladii kaasoo dama Allahu, Ilaahay uu dhaleeceeyey, subxaanahu, man takhallafa, qofkii ka dib dhaca, canhu xaggiisa, wa jacala, uuna yeelay, altakhalufa canhu, in laga dib dhaca, min amaaraati nifaaqi, calaamadaha munaafiqnimada. Macnaha aayaddii dib ugu laabtay oo wuxuu leeyahay aayaddan waxa lagu yidhi dadkii lala hadlaya, waxaa la yidhi war markay dambaabeen maxay nabiga ugu imaan waayeen oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiisa waayeen? Kuwan sidaas yeelin waxaa la yidhi waa munaafiqiin kuwaasi. Marka wuxuu leeyahay shiikhu war arrintu hadday tahay inay caam aayaddaani tahay oo waktigii nabiga uu noolaa iyo kadibba ay caam ku tahay, dee saxaabadu waa dambaabeen. Siday u dambaabeen? Waxay ku dambaabeen intay nabigii sal allahu alay wasalam ayagii dunuub inay ka dhacaydo shaki kuma jiro, haddana nabigu umayna tegi jirin. Maxay nabiga dembi dhaaf usoo weydiisan waayeen oo markuu dhintay qabrigiisa u duldhooban waayeen? Hadday sidaas samayn waayeen, dee waa dambaabeen.
Siday u dambaabeen? Aayaddu waxay leedahay qofkii nabigu imaa waaye intuu dambaabo oo dulmi naftiisa dulmiyo u imaa waayahay waa munaafiqay ayaddu leedahay. Haddaad leedahay marka aayaddu waa caam oo waktigii nabiga iyo kadib caamay ku tahay, saxaabadu waa dambaabeen ula jeedaa, oo waxay ku dambaabeen inay amarkaas Ilaahay khilaafeen oo ay u tegi diideen nabiga, intaasay ku dambaabeen. Marka adigaa saxaabada ka faham badan, adigaana saxaabadii xukumaya. Marka halkaasaad u socotaa, waa loo jeedaa meesha u socoto. Macnaheedu waxa weeyaan aayaddani marka waktigii nabiga ku khaas aheed, haddayna waktigii nabiga ku khaas ahayna saxaabadu waa samayn lahayn, mana samayn, mana ayna samayn. Marka sheikhu wuxuu yidhi xaytu tarakuu, markay ka tageen nabi waad ku been abuuratay yidhi saxaabada iyo taabiciintooda, xaytu tarakuu markay ka tageen hada alwaajiba, waajibkan aayadda lagu sheegay, alladii kaasoo dama Allahu ilaahay uba dhaleeceeyey man takhallafa canhu, qofkii ka gaabiya ku tegidda nabiga weeyaan waqtigu noolaa. Wa jacala takhalufa, wuxuuna ka dhigay Ilaahay in laga dib dhaco canhu nabiga oo aan loo tegin min amaaraati nifaaq, calaamadaha munaafiqnimadu ka dhigay. Walow annahum id dalamuu anfusahum, aayaddaasi waxay sheegaydaa qofkii dembaaba oo gardarro naftiisa u geystay oo dembiyahaas waaweyn ku dhacay, haddana aan Ilaahay uga soo laabanayo, Nebi Maxamed u imaanaya, inuu munaafiq yahay. Marka saxaabadu waktigii ay dunuubi ka dhacday oo nabigiina uu dhintay oo qabrigiisa ku jiro ay u imaan waayeen, macnaha amarkan waa khilaafeen weeyaan hadalkaagu. Marka sheikhu wuxuu yidhi wakayfa akfala, siday u mooganaadeen, siday macnaha ghaafil uga noqdeen oo u mooganaadeen haada arrintan aayaddan ah a'immatu lislaam, ummaddan muslimiinta a'immadoodii, wa hudaatu alanaam, iyo kuwii khalqiga ugu hanuunka badnaa oo min ahli alxadiid, dadka ahlulxadiidka ah, iyo walfiqhi iyo waltafsiir, iyo waman lahum lisaanu sidqin, dadka leh carab runlow ah fi lummati, ummadda ku lahaa, maxay ay aayaddan uga qaafil noqdeen oo u fahmi waayeen sidaa adigu waa u fahantay? Falam yadcuu ilayhi, oo marka ay ugu yeeri waayeen dadka, walam yurshiduu ilayhi, dadka ay ugu hanuuni waayeen, walam yafcalhu axadu minhum albatta, hal qofna uu samayn waayo. Hal ninuu reer baadiya hadda kasoo guurideen soo maahan? Hal ninuu reer baadiyaha inta yimid gabay akhriyey, qabriga soo dul istaagay oo wuxuu yahay aan la garanayn, miyaad nooga soo guurideen? Aaw ummaddii kale marka, saxaabadii aawe, taabiciintoodii aawe, taabici taabiciintoodii aawe, ummaddii kaleo muslimiinta ahlulxadiidkii iyo ahlufiqigii ahlu tafsiirkii aawe, aawe dadkii oo dhan, maxay u fahmi waayeen? Falam yadcuu ilayhi, ayna ugu yeerin, walam yurshiduu ilayhi, dadka aanay ugu hanuunin, walam yafcalhu axadu minhum, qofkoodna uunan samaynin albatta gebi ahaanba. Maxaa ku dhacay? Wufiqa, oo markaa la waafajiyey, lahu arrintan man laa yu'bahu bihi, qof aan loo aaba yeelayn, qof aan wax jira ahayn oo min annaasi dadka ka mid ah, walaa yucaddu aan lagu tirin min ahli lcilmi, inuu ahlucilmiga ka mid yahay. Manaa nin reer baadiyahu baadiye ka yimid oo ratigiis inta ku agxirtay gabaygaas akhriyey, aayaddan fahmay, a'immada muslimiinta oo dhanna ma fahmin. Warnimadaasa wax wadaa, siday ku dhici kartaa arrintaas? Sheikhu marka wuxuu yidhi wayaa lallaahi alcajab, war la yaab midka ugu weynow, lallaahi alcajab, lallah macnaha laamkaasi laam alcajabaa la yidhaha, tacajub, alcajabna waa daba dhiga. Wayaa lallaahi alcajab, war la yaabkan ugu weynow, war la yaab waxaa ah, akaana dulmu lummati, ummadda dulmigeedu ma wuxuu ahaa linafsiha, nafsadeeda ay dulmiday, wa nabiyuhaa, nabigeedu xayun uu nool yahay, bayna adhurihaa, dhexdeeda uu ku nool yahay, mawjuudan xaaluu joogay, waqad duciyat fiihi, oo lagu yeeray, ila almajii'i ilayhi, in loo tago, liyastakfira laha, suu dembi dhaaf ugu weydiiyo, wadumma lana dhaleeceeyey man takhallafa can hada almajii, qofkii kadib dhacay imaashadaas, saas miyay ahaa jirtay? Falamaa tuwufiya nabiyu sal alla alay slam, markii nabigii oofsaday, la oofsaday oo uu dhintay, haa irtafaca dulmuha linafsiha aw lianfusiha, waxaa meesha ka baxay dadkii dulmintii ay naftooda dulmi jireen, bixaysu meel laa yaxtaaju axadu minhum, uusan u baahnayn qof ayaga ka mid ah, ila almajii'i ilayhi, inay nabiga u tagaan, liyastakfirahu, suu dembi dhaaf u weydiisto. Macnaha sheikhu wuxuu leeyahay cajiib kale waxa ah, wax lala yaaba ah, markii ummaddu Nebi Maxamed uu noolaa oo ay dambaabi jirtay, waxaa lagu waajibiyey inay nabiga u tagaan oo ay yidhaahdaan Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Haddaba markii uu dhintay oo nabiga sal slam la oofsaday, miyaa ummaddii dulmigii iska dayday? Miyay dunuubtii ka tageen oo markaas la leeyahay hal qof oo Nebi Maxamed u baahda waa la waayo oo qabrigiisa taga? Saas maa odhanaynaa? May, sidaas odhan mayno. Warkaas tafsiirkaasa marka hore qaldanba sidiisaba wuxuu ku qaldan yahay.
Aayaddaani waqtigii nebigu uu joogay bisay ka hadlaydaa ee kadib ma ka hadlaynin. Wa ilaa ummaddu waqtigii Nebi Maxamed joogay iyo kadib markii uu dhintay kadib ay macnaha dembi badnaayeen, oo markaas kadib aa macaasi badani timid oo nabigu uuna ogeyn. Waagii uu nebigu joogay ayay toosnaan badnaayeen. Marka waagaas haddii la yidhi war Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo nabiga u taga oo dembi dhaaf weydiista inuu Ilaahay dembi dhaaf idiin weydiiyo, oo qofkiini ka takhallufo nabiga u tegi diida munaafiqnimo lagu tuhmay, markii nabigu uu dhintay kadib miyay dadkii dunuubtii ka tageen? Kamayna tegin weeyaan. Laakiin waxbaa idinka qaldan, fahamkaa idinka qaldan aayadda weeyaan. Maxaa qaldan? Waxaa qaldan tafsiirkan aayadda ah saaraydo oo ah in aayaddu caam ku tahay waktigii nabiga uu noolaa iyo markuu dhintay. Marka shiikhu wuxuu yidhi wayaa lallaahi alcajab, waxaa la yaab ah, akaana dulmu lummati lianfusiha, ma wuxuu ahaa dulmiga dadku ay nafsadooda dulmiyeen, wa nabiyuhu xayu, nabigooduna uu nool yahay, bayna adhuriha, dhexdooda uu ku nool yahay, mawjuudan, mid jooga uu yahay, waqad duciyat fiihi, iyadoo loo yeeray, ila almajii'i ilayhi, inay nabiga u tagaan, liyastakfira lahaa, suu dembi dhaaf u weydiiyo, wadumma, lana dhaleeceeyey oo la caayay, man takhallafa can hada almajii, u tegistaas qofkii kadib dhaca. Falamaa tuwufiya nabiyu sal allahu alay wasalam, markii nabigii dhintay oo la oofsaday, irtafaca dulmuha, waxaa meesha ka baxay oo sare loo qaaday inay ummaddu dulmido lianfusiha, nafteeda, bixaysu laa yaxtaaju, markaasoo uuna u baahnayn, axadu minhum, qof ayaga ka midii, ila almajii'i ilayhi, inay nabiga u tagaanba, liyastakfira lahu, suu dembi dhaaf ugu weydiiyo. Sidaas maan ufasiraynaa. Wa haada, shiikhu wuxuu yidhi, yubayinu, wuxuu caddaynayaa, ana ta'wiila, tafsiirkii, alladii kaasoo dakaruu ay ku sheegeen aayadda, baatil, inuu baatil yuu caddaynaya. Macnaha haddaad aayadda ku fasirtaan inay aayaddani caam tahay oo ay ka hadlayda nabigu mar intuu noolaana ha loo tago, markii uu dhintayna ha loo tago, hadday saas leedahay, waxaa dushiina saarmaya laazim aadna idinku ogolayn. Waxa idinku laazimaya waxaadna ogolayn waa maxay? Waxaan idinku niri war noo keena. Saxaabadu ma samay jireen oo nabiga ma aadi jireen markuu dhintay kadib? Waa maya. Haddaad haah tirahdeen, xuja laydinka rabaa. Ma oran kartaan marka haa saxaabadu inaysan aadi jirin oo caddaatay, taabiciintuna ayna aadi jirin. Marka meeshaas waxaa ka soo baxayda war qaldan oo ah waktigii nabigu sal ly slam uu noolaa ummaddu ay dambaabtay, dembigeeda waxaa la yidhi Nabi Maxamed ula taga oo Ilaahay ha idiin dembi dhaaf weydiiyo, qofkiinii kadib dhacana munaafiqnima lagu tuhmayaa. Haye, marka markii Nabi Maxamed dhintay miyaa la waayey qof dambaaba oo qabrigiisa taga? Miyaa la waayey? Haa weeyaan macnaheedu. Sababta waxaad leedihiin aayaddani waxay nagu waajibinaydaa inaan nabiga u tagno, oo haddii aan dambaabno aan nabiga aadnay nagu waajibinaydaa. Saxaabadiina waa laga waaye qof aaday, taabiciintiina waa laga waaye qof aaday, ummaddii kaleo ka dambeyday waa laga waayey, ilaa hal ninoo reer baadiyaa maahane oo gabay ka agtiriyey. Haye, ummaddaasoo dhan ma dambaabi jirin miya? Marka warkaasi waa qalad. Marka tafsiirkaas qaladaa ka soo baxay, wejigaasna qaladu ku yahay. Shiiku marka wuxuu kasii hadlay, diba inaan u dhigana ila eg tahay, shiiku wuxuu kasii hadlay qisada ay soo arooriyeen oo ah nin reer baadiyaa inuu gabay ka aqriyey meeshaas oo nabiga baryey oo uu yidhi aayaddaasaan arkay, markaasaan u fahmay inaan adiga ku soo aado. Kadibna gabaygaas intuu akhriyey ee iska tegey uu ru'yada ku arkay nabigiioo odhanaya waa lagu dembi dhaafay. Arrintaasi ayuu shiiqa ka hadlay, beriyeena noo imaanaydaa, macnaha usbuucda noo imaanaydaa. Wuxuu uga hadlay inaysan wax sugan ahayn, waa sheeko la iska yidhi. Sheekooyinka aan sheegayn oranaynay qisooyinka noo soo socda ama xujooyinka ay deliisha doonaan qaybaa qisooyin ah ayay ka mid tahay. Marka waa war la iska yidhi. Warkaas waxaa laga soo guuriyey ninkaasuu odhanaya Alcutbi. Alcutbiga laftiisa lama yaqaan, ninka reer baadiyahana lama yaqaan, sanadka lagu soo guuriyeyna waa mid iskhilaafay oo qaarkoodna aan la garanaynin, qaarna been lagu yaqaano. Dadka laga soo guuriyena way iskhilaafeen. Mar waxaa la odhanaya nin Cutbi leerah laga soo guuriyey oonba la garanayn, marna waxay leeyihiin nin leeraha Maxamed ibnu Xarb Alhilaaliya laga soo guuriyey, marna waxay leeyihiin Cali ibn Abi Taalib aa laga soo guuriyey. Waa warar iska daba wareegsan, iskhilaafsan. War xataa hadduu raba sanadkiisu ha sugnaadee, nin reer baadiyahon la garanayn si aanu diin uga qaadanaynaa? Ma saxaabadii oo dhan oo joogta iyo taabiciintii iyo salafkii oo dhan oo jooga aa tafsiir aan ka weynin miyaan nin reer baadiyaha ka qaadanaynaa? Ma ka qaadan karno. Aayaddaas marka khulaasadeedu waxay tahay inay ka hadlayday saxaabadu wakhtigay joogeen, nabiguna uu joogay, ayaa dad munaafiqiina lagu canaantay, war markay dambaabeen ma inta soo laabtaan Ilaahay u laabtaan Nebi Maxamedna u tagaan oo gacanta saaraan, yidhahdaan Ilahay dembi dhaaf noo weydii. Intaasay ka hadlayday. Aayaddaani ka hadli maydo waqtigii nabiga uu dhintay. Waxaana ku jirta erayo caddaynaya inayna intaas ka hadlayn, oo waxaa ka mid ah walow annahum id dalamuu, kelimadaas id ah oo ah darfun limaa madaa min azamaan. Xujada labaadna waxay tahay saxaabadu inayna sidaas u fahmin, oo ay u fahmeen nabigu intuu noolaa in loola jeedo kaliya ee qabrigiisa aanay aadi jirin. Intaasaa noogu xujo ah. Qisadaanna wax jirta maahan, waa iska sheeka weeyaan. Jawaabta qeybteeda dambena waa noo imaanayda insha Allahu tacaala. Marka intaa noogu ekaada casharkaas. Jazaakum Allahu khayran wabaarak fiikum.